Waxaa magaalada Stockholm ee cariga wadanka Sweden si diiran loogu soo dhaweeyey Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah murashax u tartamaya jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, oo baryihii u dambeeyeyba socdaal ku marayay qaaradda Yurub, halkaasi oo jaaliyadda iyo xisbiga Kulmiye oo isku duubani ay si diiran ugu soo dhaweeyeen. Ayaa hadaladii dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Ilaahay mahaddii inaan dhammaan bulshaweynta reer Sweden ee reer Somaliland ah runtii soo dhoweyntan sida sharafta looga soo qayb galeen. Aad iyo aad baa marka ugu horreysa runtii aan jecelahay inaan uga mahad celiyo dhammaan inta reer Stockholm iyo inta kale ka timid gobollada intiisa kale ee Sweden. Waxaan leeyahay, mudane ex wasiir, ku soo dhowow dalka Sweden, ku soo dhowow shacabkaaga reer Somaliland. Waxaa garabkayga midig jooga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xogeeyaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan xisbiga Kulmiye oo dhan ayaa halkan ku dhan.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Fuaad Kaamil Ciise, waxaan kugu soo dhoweynaynaa, Maxamuud, salaan iyo kalkacal iyo laab diran baan kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aanu kulankaagana si buuxda oo aad u xooggan looga soo qayb geli doono. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad bay Sweden.
Waxaanu leenahay soo dhowow. Halkan waxaa isugu yimi xusbigii Kulmiye iyo dhammaanba haweentii ballaadhnayd ee reer Somaliland oo dhan baa dee qaybo badan baa jooga reer Somalilandna. Soo dhowow baanu leenahay. Waxay noo tahay farxad reer Sweden ahaan. In badan baanu airport ka nimi annagoo soo dhaweynayna dad mas-uuliyiina. Maanta way nooga duwan tahay. Waxaa really uu yahay waa nin xusbiga Kulmiye ku suntan, golaha dhexe xusbiga Kulmiye ku jira, qiimo gaara ayuu noo yahay haddaanu reer Kulmiye nahay. Farxad ku soo dhowo baanu ku leenahay, qalbi wanaagsan. Waxaanu kugu soo dhaweynaa waddanka Sweden. Waxaanaanu ku leenahay insha Allah booqashadaada waxay noqon doontaa booqasho Sweden aad kaga bogato, dad qiimale oo karaamalina ay ku berber taagan yihiin.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah inaanu kusoo dhoweyno dalka Sweden, magaalada Stockholm, ex wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah runtii shakhsi ku suntan xusbiga Kulmiye, ka mida golihiisa dhexe, ka mida madaxdii inta badan soo haysay xilalka kala gedisan ee dowladdii Kulmiye tan ka horraysay, u soo halgamay waddanka, mujaahidiintii waddanka u soo halgamay ka mid ah. Soo dhowow, saacat alwasiir. Wixii dambe dee insha Allah shirka Britain u dhigan doona inuu kaga wada hadli doonaa. Waxaan si xusayaa, waxaan halkaa aan iga muuqan safiirkii Somaliland oo runtii aad u iman jiray oo ka soo qayb geli jiray mar kasta. Maalmihii ugu dambaysana xusbiyada mucaaradka markay yimaadeen halkan joogay baan hadda ii muuqan. Waa calaamad su'aal baa saaran safiirka maanta ka maqnaaday halkan, waanaanu ka xunnahay 100%.
4 sannadood madaxweyne Siilaanyo ayaan la taliyo u ahaa. Afarta sannadoodba Maxamuud Xaashi wasaaradda madaxtooyadan hoos tegi jiray, xafiiskayga ku yaallay. Maxamuud Xaashi markaa 15 sanno ka hor ayaanu Birmingham isaga oo MP ah oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland isku barannay. Wax maanta igu cusub ma aha. Wasiirkuna waa daallan yahay. Aad baan wasiirka u soo dhowaynayaa. Wasiir, dadkaagu waa ku rabaan. Ninkii airportka laga soo dego dhisay oo noo dhisay oo intaasoo diyaaradood keenay waa adiga. Welcome to Sweden. Aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin.
Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa airportka ex wasiir Maxamuud Xaashi oo ah siyaasi mug iyo miisaan ku leh Somaliland iyo gebi ahaanba geyga afka Soomaali ku hadlo. Waxaanu leenahay, ex wasiir Maxamuud Xaashi, ku soo dhowow caasimadda Stockholm, airportka Arlanda. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Siyaasiyiintu dee waxay leedahay category bay leedahay. Waxa weeye ex wasiir Maxamuud Xaashi waxa weeye A+ weeye, siyaasiyiinta A+ka weeye.
Runtii waa dadkan xusbiga meel soo wada gaadhsiinay, aan ku dayan jirnay, aan horu ula wada socon jirnay. Siyaasadaada Muuse Biixi wuxuu yidhaahdaa Siilaanyaan aan tababarkiisii aan haysanaa, aniguna adigaan ku haysanaa tababarkaagi.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan ku soo dhoweyno siyaasigeena weyn ee rugcadaaga ah. Title kaliya ku sheegi mayno, wasiirku waa kii ugu dambeeyey ilaa iyo maalintuu ra dhaqaajiyey, xil buu qarankan u soo hayey. Dad badan baa hadlay. Aad iyo aad baanu, adeer Maxamuud, kuu soo dhoweyneynaa. Ku soo dhowow, dadkaagii oo ku heelan baa jooga, xisbigii Kulmiyaa jooga, jaaliyadii o dhan baa joogta.
Dee hadalkeenu waa inoo dambayn doonaa, laakiin insha Allah bismillaahi kariim aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa.
Sharaf weyn bay ii tahay in aan idinku soo booqdo dalka Sweden. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan idinka mahad celiyo sidii diiran ee niyadda furan aad igu soo dhoweyseen ee waddanka Sweden. Haddaad tihiin jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan, waayeelkeedii baa halka iiga muuqda, haldoor baa ii muuqda, madaxdii jaaliyadda, madaxdii xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Wixii hadala waxaynu isku odhan doonaa munaasabadda. Waxaan waddanka u imi oo socdaalkaygu daaran yahay inaan xogagaal ka noqdo xaaladda nololeed ee jaaliyadda. Waxaan tala iyo tusaale hayana idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.